Wafdigan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay uga qaybgelayaan meertada 39aad ee shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo maanta ka qabsoomi doono waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Shirka ay IGAD maanta yeelanayaan ayaa la filayaa in looga hadlo xal u helidda khilaafka u dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Suudaan iyo abaaraha baahsan ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu matelayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu la filayaa inuu shirkan ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, isbeddelka arrimaha siyaasadda, amniga iyo abaaraha. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi inuu kulamo la qaato madaxda ka qaybgalaya shirka oo uu ka mid yahay madaxweynaha martida loo yahay ee Uhuru Kenyatta. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Mahdi Maxamed Guuleed iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay kulan gaar ah yeelan doonaan, islamarkaasna waxaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan xiriirka ka dhexeeya labada dal, iyadoona labada dowladood ay heshiis ay kala saxiixan doonaan. Lama oga heshiiskan waxa uu ku saabsan yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu matelayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.